Maaha markii horreysay ay laga baxo UCID. UCID xildhibaanadii ka soo baxay ee baarlamaanka waynu ognay maye, xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxayna may ahayn maayarka labadan maayar ee iminka ay ka daba qaylinayaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd siday kuwii horeba ka yeeleen ee u aamuseen inay u aamusaan. Labada maayar ee Kulmiyaanu tagna waxaanay uga daba qaylinayaan. Waxaan u aragnay inay da iska tahay iska gardaro. Cabdiraxmaan Cirro ka soo baxay oo maanta musharax madaxweynaha oo xisbi dhan leh oo cid la mida. Maalintaa xeerku wuxuu qorayay kama bixi karo xildhibaanku xisbiguu ka soo baxay. Weersi waxaan u arkaa arrinuun iska maag dee uu maagayo labada maayaruunu maagayo, laakiin wax sharciyada oo dacwaddani ku fadhidaa iyo waxay doodani ku fadhidaa midnaba ma jirto. Haddii laga maarmi waayana dee sharcigan isla tegi doona.
Mudane guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey weliba musharaxiina madaxweynaha Muuse Biixi, dad waxaa jiray si gaara u hadlayey oo ka cabanayey bariga magaalada Burco, dad ka soo jeeday oo salaadiin iyo cuqaalba lahaabaa jiray oo iyaguna ka cabanayey. Cabashooyinka musharaxiina laga qabo way soo noqnoqonayeen. Bal arrintaa xisbi ahaan maxaad wax uga qaban weydeen?
Horta musharaxu xisbiguu musharaxu yahay, xisbi baa musharax ka dhigtuu musharaxu yahay. Xisbi ka cabanayaana ma jiro oo xisbigu waa kii doortay bay aa ogeydeen ee unanimouska ku doortay. Cabdilaahi Cuksiya laba qof oo kale farta ka taagay oo ka codeeyey, golihiisa dhexintiisii kale way u wada codeeyeen. Waxaa soo raaca waxa weeye xubnaha xisbiga soo raaca waa dad taageerayaala. Taageerayaashuna de waxay ka tabanayaan xaq bay u leeyihiin inay kala hadlaan isagoo kala xidhiidhaan, laakiin maaha xisbi dee musharaxii uu shalay doortay ka cabanaya meesha ma yaallo kombliinka, taas wax meesha yaalla maaha. Laakiin haddii ay jirto cid taageerayaasha ka mid ah dee isaga inay la xidhiidho weeyaan. Wax annaga noo yaallana maaha, wax xisbigiisa kaloo taallana maaha. Isagana weliba waxa ay ku habboon tahay inay hoos uga wada xidhiidhaan oo hoos uga wada hadlaan waxa ay waayo wax bablika maaha. Marka iminkaan anugu gaar u cabanayo dee gaarka waa inaan ciddii aan ka cabanay dee toos ku taga. Marka ama ciddii cabashadaydu way ka garaabi oo waxbay ka qaban doontaa ama way ka garaabi waaye. Laakiinse maaha dee cabasho warbaahin la mariyo public baa taasi dariiq saxa maaha.